Wararka aan ka helayno gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Nooleye ee gobolkaasi ka tirsan, ayaa waxay kusoo waramayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay howlgal qorsheysan ka fuliyeen ayna ku bartilmaameysadeen maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalka ayaa waxaa la tilmaamay in si gaara loogu bartilmaameysaday maleeshiya ka tirsanaa Al-Shabaab oo halkaa isku urursanayay, islamarkaana ay wadeen abaabul ka dhan ah ciidanka dowladda. Hase yeeshee xogtooda oo ciidamada ay ka war heleen ayaa halkaas lagu bartilmaameysaday. Xogaha aan helayno ayaa waxay sheegayaan in ugu yaraan afar ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab halkaas lagu dilay, tirintaas ka badan lagu dhaawacaya. Ciidanka dowladda oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaana la sheegay in howlgalkaas duqeynta ah ay ka fuliyeen deegaanka Nooleye ee ka tirsan gobolka Galgaduud oo markaasi maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab ay isku urursanayeen. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa looga hadlay howlgalkaas lagu bartilmaameysaday maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Qoraalka ayaa u qornaa sitan: ciidanka dowladda oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyay deegaanka Nooleye ee gobolka Galgaduud 20-kii Sebteembar 2025. Howlgalka ayaana lagu bartilmaameysaday fariisimo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab. Xogta hordhac ah waxay tilmaamaysaa in ugu yaraan afar ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab halkaasi lagu dilay, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu ciribtirayo kooxaha argixisada si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida dalka, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo looga hadlay howlgal qorshaysan ciidanka dowladda iyo saaxiibada caalamka ay ka fuliyeen deegaanka Nooleeye ee ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaana lagu bartilmaameysaday maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay islamarkaana ballanqaaday inay ka go-an tahay in Al-Shabaab laga ciribtiro guud ahaan dalka, iyadoona ay sheegtay in lagu beegsan doono meel kasta ay joogaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa kusoo aadaya iyadoona saacadii lasoo dhaafay duqeymo xoogan oo ilaa afar gaariya lagu bartilmaameysaday hogaamiyayaal sarsare ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku jiraan ajaanib sare. Howlgalladaasina waxay ka kala dhaceen gobolada Jubbada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo gobolka Baaya.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung.